Warmurtiyeedkan ka soo baxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa u dhignaa sidan: kadib markii shirar iyo wadatashi laga yeeshay dhammaystirka guddida fulinta ee gobolka Togdheer, kadib markii aan arkay muhiimadda guddida fulinta ee heer gobol ay u leedahay habsami u socodka howlaha shaqo ee xisbiga, waxaa la magacaabay guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer laga bilaabo taariikhda maanta oo bishu ay tay 29-ka Juun sannadda 2016-ka. Xasan Cabdilaahi Axmed laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye. Siciid Xaashi Yuusuf laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Jaamac Ibraahim Xirsi laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Ibraahim Xujaale laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Baashe Cismaan Xirsi laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Abokor Carab Ileeye laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Nasre Maxamed Yuusuf laga bilaabo taariikhda maanta inay ahaato guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Ciise Aadan Abokor laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Xasan Maxamuud Maxamed in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa siyaasadda iyo nabadgelyada xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Jaamac Cabdi Xasan laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado xidhiidhka laamaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Yuusuf Maxamed Cariish in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa xidhiidhka komishanka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Cawil Daahir Cabdalle in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa xidhiidhka saxaafadda xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Cabdixakiin Axmed Koor in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa dhaqaalaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Sahal Muuse Faarax xubin. Axmed Maxamuud Saleebaan xubin. Cabdiqani Mahdi Jaamac xubin. Abokor Bile Isaxaaq xubin. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedka lagu shaaciyey guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Markii shirar iyo wadatashi laga yeeshay dhammaystirka guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, markii aan arkay muhiimadda guddida fulinta heer gobol ay u leedahay habsami u socodka howlaha xisbiga, waxaa la magacaabay xubnaha guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Axmed Maxamuud Shirwac in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye. Buraale Mawliid Aw Cabdi in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley xisbiga Kulmiye. Mursal Maxamed Odowaa in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xogayaha gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye. Muumin Daahir Kaahin in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Saade Yuusuf Xuseen in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye. Cabdi Cali Cilmi in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa abaabulka iyo wacyigelinta ee gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye. Cismaan Maxamed Xuseen Gees in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa siyaasadda iyo nabadgelyada gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye. Iid Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi in laga bilaabo maanta uu ahaado madaxa xidhiidhka laamaha ee gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye. Nimce Maxamuud Daa'uud in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato madaxa dhaqaalaha ee gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Xasan Maxamuud Ina Xasan Canjeex xubin. Sheekh Mahdi Maxamed Guuleed xubin. Mustafe Xaaji Maxamuud Cabsiiye xubin. Saare Cabdilaahi Sheedaal xubin. Cabdirasaaq Sheekh Aadan Cali xubin. Cabdisalaan Cumar Warsame xubin. Buux Maxamed Xaaji Aadan xubin. Aw Yuusuf Axmed Xasan xubin. Warmurtiyeedkanna waxaa ku seexnaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbulxaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye.